Iyo wixii meeshaa mari jiray, iyo wixii 33-ka soo joogay, iyo wixii tuugada lagu ururiyey, iyo wixii dadka lagu xadayey, iyo wixii tuugada ahaa. Muusena lacag u imanayso, uu Sacad Cali Shirana ururinayo, midna toos ugu imanayso. Waddanku waa nabad. Laakiin Kahiniya Muuse waxay yaqaan marka intaa la waayo ayay ogyihiin inuu waddanku kale inuu meel kala marayo. Laakiin inta in Muuse ina Kahina budgetkii wasaaradda qaadanayo, Muusena tii Sacad Cali Shire soo ururiyey iyo tii direct ugu imanaysa u imanayso, waddanku waa nabad. Markaa Somalilandna waa dhammaystirantay. Mar haddii ciidan yar madaxtooyada joogo, afarna ina Kahina ilaalinayso, qaarna Muuse hortaagan yihiin, lacagta yareed soo gelaysa doolarka ahayd loo keenayo, Sacad Cali Shire keenayo, kanay budgetkii wasaaradda oo u imanayso qaadanayo, waddanku waa nabad. Laascaanoodna way joogtaa. 18-ka Meyna waa laga xusayaa oo waa ka socota. Sidee iminka waxay u haystaan gaariga Dayax Dalan Urshe ee banaanka lagaga soo cararay inuu 18-ka loo diyaariyey buu haystaan, in loo diyaariyey oo halkaa lasoo marinayo Laascaanood ayay u haystaan dadkii u sheegaya. Gaarigaa qadiimada ee Dayax Dal Urshe la siiyey. Heegadu waxayna bartay inay waxa sidaasoo kale ah ay yidhaahdaan wuxuu joogaa Laascaanood, maadaama uu Laascaanood jooganayo 18-ka Mey buu xusayaa bay leeyihin. Ya gaariga halkaa iska taagan lagala hadhay Dayax Dal Urshe la siiyey ayuu Kaahin leeyahay wuxuu xusayaa 18-ka Mey ayuu Laascaanood ka xusaya. Ya waa waxyaabahaynu usoo baranay dadka u sheegaan. Ma gaariga laas Dayax Dal Urshe la siiyey, ma gaarigii laga qabsaday wixii lasoo eryaday, ma gaariga laga qaaday wixii la laayey? Ya kuwaasaa sideed imanayso uu qaadanayo inanka hayna u soo gelaysa ay qaadanayaan. Waddanku waa nabad, dhibina ma jirto, dadkuna way jecel yihiin. Ciidanka ugu xooga weynaana 18-ka May bay soo gurayaan. Ya arki doona, arki doona, u diyaar garooba. Wax yaryaroo sidaa dhahaya. Ya adeer, 33 bay lahaynoo waxaa siciid caacda 33 sano ayaa la lahaa, mar keliyaa la waayay. Inama yaroo wuxuu yidhi halkii maxaa yidhi cuqubaba halkii lagu galay caw ku hurudaa buu yidhi. Yaa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Soo ma hayn sidaa? Miyaynu aragnay meelaynu joogno ma la hayaa? Yaa ina Kaahina intuu halkaa soo taago inuu dadkii waxaa ku dhaceen iyo dalka bartaa gaadhay iyo dadka burburay oo Hargeysa ka dhex yidhaahdo ciidankii ugu xoog weynaa baan soo marinayaa halkaa 18-ka May. Yaa halkaad soo marinaysa? Goormaa la sameeyey? Xagey joogeen?
Markii la eryanayay xaggay joogeen? Markii la leynayay maye? Marka la xidhxidhayay xaggay joogeen? Markii Garxajis lagu wada dhuumanayay, yaa tahay Garxajis, yaa tahay Garxajis, yaa tahay Garxajis, yaa reerkayga la hoos gelayay yaa. Inkastoo nimankana leenahay mar dambe hadday dagaal soo qaadaan dhammaantood Dhulbahanta waxaan leenahay iyo qalasyada ninka hadday dagaal dambe soo qaadaan amba Garxajis ha sheegto amba kuu doonaya ha sheegta, barta ku qabataa ku dila, waa waajibe. Ya waayo dulmi weeye, dhul lagama maqna, dad nagama maqna, ciidan baa xidhan, dad qaar baa la laayay. Gacantaada waxa la hadday dhudhub gasho waa laga dhaanriya, laguma soo dhufto. Garxajis baa waday waanwaantii hoosta la marayay, soo durkinayay inay si loo soo dayn lahaa ina dadkaa xidhan ee jeelka ku jira ayaa adeer sidii loo dhiraandhirinayay lahaa ee la soo dayn lahaa ayaa la waday. Muusena wuxuu ka shaqaynayay dhowrkaa boqol, maadaama nin kaliya iyaga kaga jiro garhka yogolku kaga jiro, garhka yogolkuna lacag madaxiisa lacag dhigay inaan la dilin, dhammaan uu ku fogan yahay dhammaan ina Cabdi Bootaan iyo nimanka halkaa ku jira inuu laayo. Uu maalin walba odhanaya hala laayo, intuu xabsiga tago ina yaroo uu diray, uu yidhi cadaaboo dilay reera Dhulbahanta jeelasha ku jira dila, uu nimadooda u diray si loo dilo Faysal Cabdi Bootaan buu ka shaqeynaya Muusena. Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidanka xidhan la laayo ayuu Muuse ka shaqeynaya. Garxajisna wuxuu ka shaqeynaya inay kuwa Laascaanood ku xidhan noolaadaan oo lasoo daayo laga shaqeynaya. Ya oona dagaal dambana dhicin adeer, inama caruur dambana dhiman, dhalinyar dambana dhiman, reero dambana dhib soo gaadhin, kuwa xidhan ay dadkooda sidii loo midoobi lahaa ee loo soo dayn lahaa ayaa laga shaqeynaya adeer. Xagga hoose la maraya. Muusena wuxuu ka shaqeynaya in waxaa la laayo, colaad iyo dagaal kiciyo, ila waxba kagama jiraan ciidanka xidhan, iyaga waxba kagama jiraan adeer. Nin keliya wey, ninkina 1,500,000 buu duldhigay, 1,500,000 buu duldhigay, uu yidhi igu soo daaye. Laakiin garaadad way diideen, waxaa la yidhi may, lama soo dayn adeer, milyan baad sheegtay, madaxii hooyada haddaad keentid baan la yeelay. Kuwaasu wax la qabaya adeer bay yidhaah. Cadaaladdu waa taas. Kuwaasu wax la qabaya adeer, ama 1,500,000 noo keen amba madaxii hooyadaa keeno, wuu xidhnaanayaa bay yidhaah. Mar kastana wuxuu ku tamaniyay in Cabdi Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan in la laayo ayuu ku tamaniyay oo ka shaqeynaya. Waayo waxaad arkaysay Nuux Tani baad arkaysay. Nuux Tani muxuu ka shaqeynayay? Uu lahaa dagaal baan qaadaya sida ugu dhaqsaha badan, soo ciidanka hala laaya maaha, dadka xidhan hala laayo soo maaha. Haddii 480-ka xidhan ay Sacad Muuse ahaan laayeen, saddex shan baa laga dilay, shan ayaa buurta Gacan Libaax lagaga dilay. Muuse uu ka agooyey, ilmadu saa u tirayay, waan ku hari doonaa, waan aasi doonaa, kama hari doona buu lahaa. Shan buu ka dulooyey, waa shan in adeeradii ayuu ka dulooyey. Uu lahaa waan ku hari doonaa, sharcigaan marin doonaa, waan soo qaban doonaa, waan laai doonaa kuwa Garxajiseen laayay. Soo saa mu lahayn? Ya soo mu lahayn dee? 500oo jeel ku jirana wuxuu doonaya inuu dadkoodii ka laayo. Oo maanta marka dagaal ka dhaco halkaasi la is cuno ee xabaddu wiiflayso oo inanka yaree ciidanka ilaalinayaaye jeelka hortaagan Laascaanood ku haya ciidanka ilaalinaya, marka dhammaan la yidhaaho walaaladaabaa la dilayay, in adeerkaabaa dhintay, aabbahaabaa dhintay la yidhaaho, kuwan masubag buu siinaya, soo ma laynayo? Wallahi inaanu midh ka baxay iyo bilaahi tala. Muusena waa tu ka shaqeynaya, Muusena waa tu ka shaqeynaya iyo cadkan uu jiidanaya ee ina kahine wasladan uu jiidanaya ee ina kaahi tu ka shaqeynaya weeye. Ya sidebayna haddii 300 iyo 480-kaas Sacad Muuse ahaan lahayn amba Habar Awal, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi Nuux Taanintu meelis soo taago inaanu yidhaahan dagaal baan Laascaanood ku qaaday, wallaahi inaanu yidhaahday iyo bilaahi iyo tallaahi. Waayo shan baabay ka dulooyayeenba, shan ayay ka dulooyayeen. Ya marka dadka kale waa nooc maadeer, dadka kale meel lagu ciyaaraya. Ya annagu Garxajistaasu ka shaqaynaya aanu leenahay waar way noolaanayaan, adiguna dagaal qaadi maysid. Nejis yo nejisku dhalay dalkii burburiyey, Ee dadkii laayey, maatidii iyo carruurta Laascaanood ku laysay, markii dambena cuqubadii carruurtii ka dhacday ee kabaha inaga saartay, ee maryaha inaga dilaacisay, aynu kaba la'aan inaan kaba sidanno iyo inaynu gaari wadanno, ay xitaa ciidankii baqaha, ciidankii waxay aamini waayeen inuu gaari qabaala oo kuwii ugu dheereynayay inuu wato ayuu aamini waayey. Ayuu istaajiyo malaa lugahabaa dhaabee carar ma lugaha gaadhiba aamini waaye. Warna yaa adeer, gaadhi bayna aamini waayeen. Ya gaadhi baynu aamini waayeen intay ka degeen ayay siiyaan, wallahi lugahaagaaba dhaama kan uga carar. Ya wayn arkayna, waan daawanayn. Ya waa cuqubadii meesha lagu galay, dadka lagu laayay bay iyo inkaartii ka dhacday dadka carruurta yaryar meesha lagu xasuuqay. Marka dadku maaha dad bilaa caqli ah adeer. Dadka xidhan, ciidamada xidhan, dad bay ka maqan yihiin, carruuray ka maqan yihiin, ehel bay ka maqan yihiin, dadkoodii bay ka maqan yihiin, carruurtoodii baa dareemaysa in aabahood maqan yihiin, weliba mushaharkiina ka wada goosta. Kii tugayay maan kale mushaharkiina ka wada goosta, nin xidhan maxaan wax u siinaya? Mid dhintay maxuu yuu ahaa ka dhintay? Ile dhammaan ciidanka dhintay reerkii Habar Awal kuma jirin, sababtoo ah 4 cisho ka hor buu kaaysta. Marka uu adiga arkayay ciyaalkii yaryaraa ee dadkii dhintay, ciidankii dhintay ee meesha lagu halligay ee dadkiisii lagu laayay, iyagiina laayay. Markii dambe ninkii waxaasoo dhan dhigay ayuu yidhi ciidankii yaryaraa, carruurtii, dadkii dhintay carruurtoodii lacag siin maayo, mushaharkii ka goosta, inta xidhan wuxuu doonaya in la laayo. Markaana Garxajisku wuxuu ka shaqaynaya dhaqankiisu siday nimankaasina u noolaan lahaa loo soo dayn lahaa ee dadkoodu la midoobi lahaayeen. Waayo nabar weyn baa dhacay. Nabarka intaa leeg markuu dhacana dee adeer qosol iyo isdhunkasho laguma daweyn karo, waqtiguu qaadanaya. Waqtigu qaadanayaana dhaahinteeda iyo dhaweynteeda iyo salaaxideeda iyagoo cod doonaya bay leeyihiin oo Garxajisa cod baad doonaysaa mana tidhahdaan. Hadda waa cod baad doonaysaa, na salaaxoo na dhunkada oo na barya baad tidhaahdaa. Meel dadkii dadka laayay, carruurtooda kuwii laga laayey ee maatidoodii la laayey ee la xasuuqay ee nabarka intaa laag loo geystayna qosol lagu soo dayn maayo. Waa dareemaysa, waxaa lagu soo daynayaa cod baa dhunkasho iyo salaaxid iyo baryo ku doonaysaa. Tanna waaba ka qaran weyntayoo laba baryay doonaysaa, laba baryo wax kastoo.